Degal kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele,
Darajo ma hele, Darajo ma hele.
daraja ma hele.
Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa maanta munaasabad ballaadhan ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ku qabtay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Munaasabadaasi kadib, shacab tiro badan ayaa waddooyinka waaweyn ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool socod ku soo dhex maray, iyagoo ku dhawaaqayo odhaahyo ay ku taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Xisbiga Qurmiye wuxuu ku andacoodaa naflacaarigii markuu wax kaga waayey, wuxuu yidhaahdaa Waddani Soomaaliya nagu wadaa. Taa waxaa la yidhahdaa nac baa la yidhahdaa. Kulmiye ha naclayne, wax kusoo guur waa lagaa guureeye, laguma baahna xisbiga dhiigacabka. Intaa waxaa raacda dadka Soomaaliyeed caaqalka u ahayow, gabdhaha sharafta la caaqalka u ahay, dhallinyarada, wadaadada, soo xisbiga Waddani codka ma siino. Ballanta waa maxay? Soo Waddani ma aha.
Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halka waxaan isugu nimi xafladdii soo dhoweynta madaxweynaha Waddani. Waxaan u malaynayaa tan maanta nin wal wixii gashaday ayuu ka maalayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Madaxweynihii baynu suganaa, ku soo dhoweynaynaa. Aniga in badan baa laygu yidhi ismuusoo sacdee, laakiin waxaan u malaynayaa saaka waan caddahay.
Xisbiga Waddani ha noolaado, ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado.
Salaanka bacdigii, annagu halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Waddani baannu ku soo dhowaynaynaa. Waddani, Waddani, Waddani. Waa nin ceesaan riyaad qashay, caanay leedahay, cuudna waa leedahay, tiray gaadhaa, cad kama cuno. Waxaynu weeye arrinteennu waa sahan, waa sahan sugan, waa midaynu midiidinnay, waa midaynu hubno, waa mid dastuurkeedu adkaan doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ku labeeya saabgiirana, insha Allah. Amiin, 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 amiin.
Waxaan leeyahay de waad aragtaan inaynu taageerno xisbiga Waddani. Waddani waynu soo dhoweynayna haddaynu nahay heer Kala Baydh, laakiin yaynu noqonayna dadeedha codkooda khasaareeya. Anugu waxaan leeyahay qolada weliba dhallinyarada, war codkeenna Waddani waynu siinaa.
Waxaynu ku taageeraynaa xisbiga Waddani si mugya miisaan leh. War soo ma aha? Soo Waddani ma taageerno?
Waxaan golayaasha ka maqlay ama meelaha laga hadlayo media, social media, maxay ahayto xisbiga Kulmiya oo dadka kala qaybinaya, kala geynaya. Anigu waxaan leeyahay xusbigani waa xusbigii dadka midayn lahaa quluubtiisa, xilkana hanan lahaa.
Rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshada reer Kala Baydh ee firfircoonida iyo kartida iyo howlkarnimada lagu yaqaan iyo inaysan taageeradoodu kala hadhin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Isu soo baxani waa soo baxeennii shanaad baan filayaa. Waxaan rabaa wakhtiga oo aad u kooban inaan laba kelmadood hadalka ku soo koobo. Waynu soo gebagabaysanaynaa hawsheenna. Qodobka koowaad waxaa weeye ninkii igu horreeyey ee la odhanayey Nabadoon, qodobkii uu ka hadlay ahaa kaadharhka. Horta waxaad ogtihiin oo indhihiinna maalin walba ku aragtaan ama ku maqashaan guuldarrada Kulmiye maalin walba soo wajahaysa, oo ay shalay u dambaysay wixii gobolka Sool kaga dhacay ee la yidhi Muusaan yaabay. Marka guuldarrada maalin walba soo gaadhaysa Kulmiye ama Qurmiye, dee waa waynu aragnaa kaasi galbay. Waxaa weeye maanta waxaynu keliya u baahannahay codkeenna inaynaan lumin, kaadhkeennana aad ilaashataan. Kulmiye markuu taageero waayey oo shicibkii quus ka taagay, wuxuu sameeyey kaadharkiinu ku qaamariiro oo dadkii kaadharkii yidhaahda waanu idinka iibsanaynaa. Warwarkaasi waa been, waxba kama jiraan. Kaadhkiinna iyo sinjigiinna ilaashada. Kaadhku waa sinjiyadiinnii, waa muwaadinnimadiinnii ama Somalilandarnimadiinnii. Qofkii kaadhkiinna idinku yimaada nafdiinnu soo handaday. Kaadhkiinna ilaashada, beriis yarna ha dhaafsanina. Waxaan maqlayaa hay-adaha bixinaya raashin idinku siinaya. Awal hay-aduhu way ima jireen, soo maaha? Miyay kaadh idinku xidhi jireen? Warkaasi waa been. Hay-ad kaadh idinku xidhaysaa ma jirto. Kaadhkani waa kii dhalashadiinna, waa kii aqoonsigiinna. Saddex awoodood baad u leedihiin: madaxweynaha inaad ku doorataan.
Mustaqbalka ee Cabdiraxmaan Ciro inaad xildhibaanada golaha wakiilada ku doorataan, isxambaarka iska ridaan, iyo inaad golaha deegaanka ku doorataan, saddexdaa wadood baad u leeyihiin. Marka taasi waa taasi kaadhkiina ilaashada. Ta kalean cudurdaar ka samaynaya waxaa weeye, maanta waxaynu ku ballansanayn in madaxweynihii inoo imanayo, laakiin duruufo dhacay awgeed ma suurtogelin inoo yimaado. Caynabuu joogay xalay, xafladdii Caynabuu ka qayb galay. Markuu soo baxay kadib roob ayaa da'ay aad u mihigaana, dabeedna buundada Adhi Caddeeyaa gooday, halkaas ku yar xalinaa. Laascanood buu hadda soo galay. Sidaa awgeed wakhtigu saas ugu saami waxay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu gelinka dambe inoo yimaado. Taasaynu rajaynaynaa haddii Lahayd. Marka walaalayaal, idinkoo mahadsan, wakhtiguna aad inoo ku kooban yahay, codkeenna soo ku hubsan mayno xisbiga Waddani inaynu u tegsiinno.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Kalabaydha, gobolka Sool. Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ee degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayey murashaxa xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gudaha deegaanka Adhi Caddeeye gobolka Sool.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaan maanta isu dhex joogno inaynu mar kasta isu dhex joogno, waxna wada lahaano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin shacabweynaha reer Adhi Caddeeye. Waxaanu rajaynaynaa hablo iyo wiilal inaynu mar walba mid ahaano, inaynu mar walba gacmaha ishaysanno. Danteenna ayaa ku jirta inaynu mar walba mid ahaano.
U mahadsantihiin. Farxad waxaana gelinaysaa soo dhowayntan mar walba degmadeena waa midda ugu horaysa ee isku duubnida muujinayso. Kulmiya wuu dhacay, Kulmiya wuu dhacay, badaluu, badaluu, badaluu.
Hubin mayno, kelmadun buu idin odhanayaa guddoomiyuhu, dabeedna Laascaanood baynu u baxaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad run ahaan muujiseen dareenkiina wadaninimo. Guddoomiyuhu wuu inala joogayaa, waa is arkaynaa, waa sheekaysanaynaa. Safar dheer buu soo galay, dadkii oo dhanna cadceed bay tugman yihiin, meel walba sidaasaa loogu taagan yahay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha inuu ereygii mahadnaqa ahaa idin yidhaahdo. Waynu wada joognaa in badanna wuu idiin imanayaa guddoomiyuhu, degmada tan wuu soo dhexgelayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, musharaxa ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa uga mahad celiyey shacabka reer Adhcadeeye sida wanaagsan ay u soo
Degmada Adhicadeeye, dhammaan shacbiga ku nool, haween iyo dhallinyaro iyo odayaalba, waan salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan mahadnaq ballaaran idinka soo jeedinaya sida ay isu abaabusheen ee isugu soo baxbaxdeen, idinkoo muujinaya dareenkiinna iyo shucuurtiinna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dareenka idinka muuqda iyo shucuurta idinka muuqataa waa mid isbeddel doona. Soo sidaas maaha? Soo isbeddelka taageeri maysaan? Soo shacbiga Somaliland dareenkiisa ma taageeraysaan? Soo xisbiga rajada ma taageeraysaan? Soo waddada ma taageeraysaan? Soo Kulmiye bedeli mayno? Bedeley.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascanood.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool. Taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa maanta soo bandhigay cududooda taageere u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku soo gaadhay gobolka Sool, iyagoo halkaasi caleemo qoyin kala hor yimid, sidoo kalena u gelbiyey xarunta xisbiga Wadani ee degmada Yagoori ee gobolka Sool, halkaasi oo khudbad taariikhiya uga jeediyey shacabka reer Yagoori.
Codkiina sidaa ugu diyaariseen idinka muuqata sida isbeddelka diyaar ugu tihiin. Waxaana laga sugayaa Laascaanood oo dadkii in badan nala sugayay saaka Laascaanood. Marka waa degdejinayna, waxaan u dhiibaya madaxweynaha.
Dhammaan shacbiga degmada Yagoori waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yagoori ha noolaato, Yagoori ha noolaato.
Dhammaan shacbiga, haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelka, waxaan uga mahadnaqaynaa sida diiran ee shucuurtiina u muujiseen. Taasi waxayna tusinaysaa inaad rabtaan inaad isbeddel ka dhaco dalka Somaliland. Soo saas maaha? Soo isbeddelka ma taageerayno? Waxaa kaloo doonaya inaan codkiina idin weydiisto. Anigu codkaan idin weydiisanayaa. Ragga qaar baa le dadku waa khasban yihiin. Anigu codkaan idin weydiisanaya, soo codka maydaan siin? Soo isbeddelka maydaan taageerin? Insha Allah isbeddelkaa guulaysanaya. Guushu waxay nooga hadhay 8 maalmood. Codkiinna ilaashada, sanduuqa ku hubsada. Isbeddelku saasuu ku imanayaa, fartiinna ku imanaya isbeddelku. Bedeluu, bedeluu, Kulmiye bedeluu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Yagoori.
Iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, u dooro codkaga,
U dooro Wadani,
u dooro codkaga, u dooro codkaga,
u dooro Wadani, u dooro Wadani.
Kan bari Sool, Sanaag iyo Cayn codkiisa oo midaysan ku soo dhowow, madaxweyne. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyaga. Wakhtiga dhow 95% baan soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Iyo deegaanada ku dhow waanu idinka mahadnaqaynaa isu soo baxaa samaysayna weyn, shucuurtiina idinka muuqata, dareenkiina sidaa u cabbirteen oo inaad doonaysaan maanta in isbeddel Somaliland ka dhaco. Sow sidaas ma aha? Isbeddelka ma taageeraynaa? Waddani ma taageeraynaa? Waddani waa xisbigii rajada Somaliland, waa xisbiga doonaya in shacbi midaysan iyo dal midaysan la sameeyo oo aan bari iyo galbeed dhulka loo kala lahayn, oo aan muwaadiniintu kala sarraynin, oo aanay reerreeru kala sarraynin, xuquuq simanna inay leeyihiin. Waa xisbi doonaya in Somaliland nolosheeda kor loo qaado oo adeegyada aasaasiga laga simo haddii laga dhigo.